Wafdoos hogaamiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudood, dowladaha hoose iyo reedinheliisyowka Koonfur Galbeed, Mudane Mahad Maxamed Ciise, ooyo ku mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo Koonfur Galbeed Mustaf Cabdulaahi Xasan, agaasimaha waxda dowladda hoose ee wasaaradda arrimo gudo Soomaaliya Yaxye Cumar Xirsi iyo weliba xubno kushal socdan wasaaradda qorsheynta iyo hanraabta Koonfur Galbeed iyo weliba yoogee kadeerani degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdiga waliba garoonka diyaarado ee degmada Diinsoor ha ka dhawaayana gudoomiyaha degmada Diinsoor, saraakiil ciidamada AMISOM, odayaalka dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo weliba haweenka. Ujeeddada safarkee weliba ushaayay sidii lin diyaari lahay qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Diinsoor Haana Sayti oo muddooyinka dambeba ku socdan degmada Sayti. Hadhawaayo kudib weliban ka horeynta meelo ku hadlay gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Xaaji Sidow.
Maygeega degmada Diinsoor ka dhawaynay wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrimaha gudaha ah. Ha dhawaada degmada, degmadiingu meelaraayus degmada Diinsoor waa degmadiingu, waa walaalayin rogan sifayl meelaraay raabtay ilaadama in surnayna in soo dhaweynta tiiting in hasiin ka dhawaayna degmada Diinsoor eediyadaasiin ka dhawaayaan.
Saas oo kale weliba usuuna meelo ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf iyo weliba agaasimaha waxda dowladda hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Yaxye. Welibana Yaxye usuu ku hadlay ulajeedada iyo handeeran degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Runtii way haytay soo dhaweyn eed eed wanaagsan oo dowladnimo ku muuqato, shacab oo maamul shay jeel ka faraxsan ku muuqata yahayti. Runtii una ka wasaarad ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wasaaradda arrimaha gudaha shaqayn koyni sidiisin ogsantiin dhowr bilood ka hor wayba sameynay kormeer guud oo degmadu intii aan baahanta meel raayis maamulka dowladaha hoose intee lan dhisa intii aan baahanta wahniyan bahay 2 bil ku bacd assessmentii natiijaduna saarta way buwaa intii oo dowladaha hoose degmadu ay aan baahanta, sababtoo eh way buwaa ha kabsati.
Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhaweyntii ballaarneyd ee bulshada aan loo kala harin iyo isbeddelka guud aan uga jeedno. Annaga haddaan nahay wafdigii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ka socday, waxaan nimid 2 bilood ka hor. Marka hadda waxaan dareemaynaa isbeddel muhiim ah oo weyn oo ah rabitaanka bulshada. Markii hore imaahayna dadku ma fahansaneyn maamulkan iyo qaabkii loo socday. Haddase waxaan moodaa isbeddelkii dhacay awgiis iyo imaanshaheena hore inuu aada iska bedelay oo dadku ay rabitaan muhiima ka muujinayaan dhismaha maamulka.
Mahad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba usig mahadnagay dadka ha ka dhawaayan degmada Sayti. Welibana us sheegay inti dhowaanyo degmada Diinsoor gudaha furu doonan dhismo golo deegaanka ee degmadaasay.
Degmada Diinsoor ahna duqa magaalada iyo maamulkiisa, marka sida quruxda badan uu noo soo dhaweeyey runtii saakay ilaa iyo hadda wuu taagan yahay. Shacabkii degmada Diinsoor waxay noo soo dhaweeyeen si aan caadi ahayn oo qurux badan. Waxaana meesha ka muuqato dad dowladnimo jecel oona macnaha inay macnaha ka shaqeeyaan nidaamka dowliga. Marka safarkeena saaka waxaan kasoo ambabaxnay degmada Baydhabo, waxaana imaanay Diinsoor. Safarkana ujeedkiisa, yani sida hore loo sheegay, yani wacyigelin iyo daahfurka golaha deegaanka wa. Marka wacyigelin iyo daahfurka golaha deegaanka wa. Marka hadda ka hor waxaa imaaday 2 bilood ka hor agaasimaha iyo tiim oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soo saaran. Waxay ahayd dadkii deegaan golaha, dadkii deegaanka deganaa oo Diinsoor, yani inay sameysan karaan gola deegaan. Marka hadda safarkan waxaa noo macnaha noola jiro wasaaradda haweenka.
Cabdicasiis Siiriya, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.